Nin baa ka naxay, laxniya taabtay. Aad baan uga naxay, aad. Nin baan ka naxay, ninka la yidhaha Tamiim, aad baa loo xiniya taabtay. Way habeenutaan daawanay, habeenutaan daawanay Tamiim, wallahi waa ka naxay ninkaas. Xiniya taabad halkii rag isku dili jiray baa laga maraya ninkaas. Niyo anigu dhalinyarada ah, wallahi billahi tallahi, siduu seexdaa, siduu seexdaa, sidee u seexdaa? Eeg, waxna caydu waa labo, dhegaysta, caydu waa labo. Cayna waa cay bilaa daliila. Ma maqasheen marka laisku qabsado cilmiga ama diinta ama cilmiga maadiga? Marka wax laisku qabsado daliil baa la raadiyaa oo waxa la daliil hala keeno. Maxaa u daliila? Axaadiisii Qur'aan baa u daliila. Maxaa u daliila? Doctor hebel hebel baa waxa ka yiri oo biologiga. Marka ninkan dumarkiina mid baan idiin sheegayaa: ninkiina xiniyaha qabanina. Ninkiinu gabdha caanka baan la hadlaya, gabdha caankan dayagu ninkooda maba gabdha caanka. Ninkiina xiniyaha qabanina, rag buu la kaftamaya. Naag kasta mid baan u sheegaya: naagtii iyadoo la qabo nin live la soo gashaa, ninkaaga kaftan ka xiraysa. Haddana nii sheegaya, ninkaaga waa live ka xiraysa. Haddii lagu qabo, ninka is aragtaan clip hala duubin. Ninkaaga ixtiraam. Single markaad noqoto waxa arti samee. Single ma noqotay, waxa arti samee. Hadda yarka Tamiima habeen baa gabadhiisa live waxay la soo gashay ninka dhallinyarada ee caayaya. Guri bay la joogtay, hotel camal. Waxba kuma sameyn dabcan, laakiinse meegu kula qaadanaya. How come? Waxyaabaha la iska ilaaliyo wey. Raggiina dumarow, xiniyaha qabanina. Eeg, been lagama sheegi karo, mogta. Hadda anugu haddaan ku dhaho naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee doqon baan ahay, ummadda ay la yaabaysa. Haddaad qol soo furto oo aan naagtaadan arag, naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee naagtaada waa nooca, aniga maxay is jiraysaa? Been baan sheegaya. Ummadda waxay oranaysaa neefka neefu dhalay, ilga jaban ee doqonka ee xayawaanka muxuu ahaa, waa laynacayaaba, anaa laynacaya. Laakiin marka wixii daliil loo keeno, haddee waa waali, moogta. Raggu marka meelo waxaa jira aanay iska taaban. Ninka ragga waxuu la hari karaa. Ninka ragga waa inuu dareemaa. Ninka ragga waa inuu ninka waxuu la reeban karaa. Ragga meelaan laga marin baa jira. Ha booda ragga maalin mid baa qaawan. Dhegaysta, adduun weeye wuxuu waa adduune. Anu hadda bidaar baalaa ku leeyahay. Ha, waxaan jiray 44. Haye, adduun badan baan soo arkay. Ilmahayga hadda qangaadha waxa dhubnaanteeda aragteen, casaantaydaasi nin yar ma yihi. Waqti badan baan soo jabay, adduunka waa soo arkay, waa garanaya wax walba. Hadda ma fahmaysaan? Ninka ragga ah maalin bay ku fooraraysaa mustaqbalka. Haa, waxaa samaysay bay waa kaa jaran tahay. Nin haddaa gabadhiisa dabageshid oo caydid, berey kaa jaran tahay adiga, xaaskaaga, hooyadaabay ka jaran tahay, walaashaabay ka jaran tahay, shakhsiyaddaabay kaa jaran tahay adiga. Haa, sababtoo rag baad xiniyahooda iyo xilahooda ka hordaysaa. Gabdhuhuna dhab miran weeye. Naag caana weligaa guursanin, naag caana weligaa guursan public, naag caana weligaa guursan. Haddaan kuu sheegaa, naag caana weligaa guursan, ha guursanin, iska ilaali. Xad buqaw gelinaya. Beri hore ninay la sheegaysan jirtay, dhegaysta, ninay la sheegaysan jirto, kilibaladuu duubi jirtay oo publica jooga baas qabanaysaan, wuu kaa ballaarinaya, kilibka kuu daaraya isagoo dhexda haysta. Waa hore qalbadaasaa ku kala jabaysa qac. Dee namanaaga nin, dee nin caana dumar, anu raggaan u hadlaya, dumarow, nin caana guursan. Dee idinku soo furto u hadla, idinkuna waxaad tirahdaan dumarow, naag nin caana guursan dhaha. Anu raggaan u hadlaya hadda, ii kaadiya bal ii kaa, raggaan u hadlayaa. Marka markaan ragga u hadlayo waa inaan ragga wax u sheegaa oo dhaa gabadh caana guursan. Gabadhu inta qol soo furto waa inay tiraahdaa dumarow, nin caana guursan. Idinkaa laga rabaa, shaqadiina way moogtahay. Ama ninka ina hadla libaax dirsada marka waa yahay. Hadda libaax dirsada marka aan rag kula jeediye, libaax dirsada haddii kale ii daaya hoos daawada. Dhegaysta, tusaale baan siinayaa. Guurka sharafta leh waa guurka laba qof oo caana markaan isguursan. Gabadhu markay guursato ninaan caan ahayn way ku degtaa. See ugu degaysaa? Dhegaysta, gabadhii ninkeedii magaalo wareegi maayo, Oo dee meelo badan geli maayo, luuqa loogu soo daadan maayo, sababtaa ninkeedu dee lama yaqaan, caan maaha. Marka sida hadda gabadha la dhoo maaragtay, gabadhii reer Bicdiyaan, magaceeda ii sheega, gabadhii reer Bicdiyaan ee Majaartaan maxay ahayd? TikTokta berigii bilowday ee beriyaa la guursanayay, Natasha, Natasha miyaa la Raxma, Natasha miyaa la Raxma, Natasha miyaa la Raxma, Natasha miyaa la Raxma, Raxma Ros waayahay. Raxma Ros oo lama oran jirin. Ha, kool baa soo galay, sorry. Waa aragteen hadda way degtay, maasha Allah, maasha Allah. Soo ma aragtay inay degtay oo waxaan ku iri ay maanta isugu fadhido gabadha kale, Shushu Cabdalla. Shushu Cabdalla ma aragteen? Waa degtay, alxamdulilah. Sihaam Taalil, Maarush Beauty waa degtay, maasha Allah. Gabadha la yidhahdo Misir Rabsho ee Ciise Maxamuud ee beriga xataa meega qaan jirtay waa degtay, maasha Allah. Yaa ina soo haray? Dad badan de, yani majority soo ma haystaan? Majority ma haystaan? Majority baan ka hadlaynaa. Soo hablaha ma haystaan? Waxay guursadeen raggaan caan ahayn. Hadda gabadha ugu dambeysay waa Malabo. Gabadha ugu dambeysay Malabo weeye. Qof aan caan ahayn bay guursatay. Iyadana waxaan rajaynayaa inay ku degto. Natasha ha, wiilan caan ahayn bay guursatay. Ilaahay ku dejiyo. Taa maxay keenaysaa? Intee qofku marka uu publica ragga waxaa isku diraa baa inii sheegaya. Maaha ninka caanka gabadha caanka inuu xun yahay. Tusaale baan siinaya, tusaale aan koobanba baan siinaya. Bilmatel, nin iyo gabar baa daraamo jira, iska qabsada iyo daraama ayay jiraan. Markay daraamada jiraan, waxay ka tahay fiis kacsi, hees bay isla duubaan, gacanta saas u qabtaan. Ninkaasi TikToktu jooga. Gabadhii ninkii way kala tageen. Markay gabadhii ninkii kala tageen, nin kalea gabadhii caadi u guursada caan ah. Media laisla yimi, foqol baa laisugu yimi, habeen waa la isku dhacay. Maxaa la isku oranayaa? De waa laga dhaan. Maxaa khadka dhalinyarada ah? Qodobka ogala, jacaylku waa jiraa. Had gabadhii mustaqbal u baahan fiican, waxaad samaysaa ninkaaga inta hadda asturan tahay, caanka tahay, ragga ku dhegdhegin. Hadduu fiiska ragga kaa galana noo sheeg. Ragga ku dhegdhegin, magaalada baashaal, heesaaga isku duuduub, waxa weeye halkaaga haa. Markii laakiin haddii laba kuu rayaaye baasha adkaatona hadhow soo oyinina. Taasi waa taa. Marka maanta idaacaddu waa wacdi weeye, waan wacdinayaa. Waxaan wacdinayaa nin kastoo gabadh caana guursada oo meelaha ororda oo nin caana kale oo isku dhacaan in laga ballaarin doono. Ha ha, waa lagaa ballaarinaya. Shiino culeetu waa kugu dhacaysa. Isilaali, isilaali, isha lagugu hayaa, isha lagugu hayaa. Isilaali, oy isilaali. Anuu kor baan ka goostay moogta. Ha, gabdho idinkuna isilaaliya. Ha, waayahay. Intaa markaa istaahi lahayd waa inagii fursada ka jexjeexnay oo ila soo hadashay istaahil. Nambarkay magaca soo siiyey. Aarka sanaagow ee dhalay baa tahay marka lagaama qadayn karo, lagaama qadayn karo bay tiri. Gowskii aan islahaa ku qadee waa adigii iga jexjeexay. Been iga sheegi maayo. Way la soo hadashay istaahil, way soo wacday. Maaqa nambarkay bala keentay, nambar ay u soo celinay maaqa iga qabo istaahil waay waa ka qabtay. Seeta istaahil, xaaladda ka war, maxaa isaa aarta sanaatow ee dalaa tahay no iga xisood, wallahi waa ku ixtiraamaa, wax noocaas igula hadashay. Hadda foostadan dameed uurka ah annaga ka daba tegi mayno. Foostadan uurka ah ku qadayso waxba nagama gelin. Ha, waxaan didnay inay qabiilkayga caydo iyadoo been sheegaysa. Annagu beenta ma qabano, moogtahay? Booliiska beentana ma nihin. Dadkooda lacagta waxba nagama gelin qofka lacag ku siinaya. Laakiin markaa qabiilkayga caydo, haddii qabiil ahaan aad noo soo weerartid, waa lagu qabanaya. Marka hadda markay u shaqayn weyday fuustadii dee hadda gowska, waxaan arkay ninkii rashka oo dabaaldegaya. Qolkan soo maray, muxuu dabaaldegaya? Manaa kaluu guursaday baan isiri. Mise wuxuu ku leeyahay uur baa leeleeyahay. Idan waxay leedahay uur baan leeyahay. Wejigii baa wuxuu noqday kaabad, lama xishoonayo xitaa.
Xitaa lama le, yani dadkan dhalinyarada ah wayna dadka waa been maalinba lagama gadi karo. War dib isugu noqda. Intaasaa kaabad noqotay, maalinba fuusto beenaa la sheegaya maalinba. Xitaa waxba waa talentiga waa lala kala haraa. 6dii bilood mar baa fuusto lasoo riixaa si lagu yara xasuusto. Laakiin haddaad tiraad hadda anigoo tii la wadan tukal halka riixaya, hadda waa waalaxs, ma garatay?
Waa xaaraan ku naxyo. Yaa hogaamiya oo ganacsato u ah oo maalqabeeno u ah oo dadkii Ilaahay ku baabi'iyey? Waayahay, dacwadii baa igu socotay oo igu socotay. Ogow, masaajidku club buu ahaan jiray. Waxaan ka dhigay masaajidkii, waxaan ka dhigay club ilaa caalamada kul club 614. Maqaayadan ninka iskale Xawaadle wuxuu igu yidhi anaa ku niikin jiray meesha tan, khamradana ku cabi jiray. Soomaali badan waxay u dhaheen halkaan oo igula tukan jirtay meeshan waa ku niikin jirnay, wiilal iyo gabdhaba. Masaajid baan uga dhigay. Tan kaloo igu dhegan oo aan ka saaray khamrada, liquor store, 200 oo Soomaaliya igu dhaartay ninkii Bakistaanka oo Muslimka ah. 200 oo Soomaaliya bardhay geli jirtay. Dadkan wada tayga qaba oo ay u qabtay shaaha inay cabayaan ama faanto khamri cabayaan. 20,000 baa iiga baxday inaan khamradii ka saaro. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Clubkii masaajid baan ka dhigay, khamradiina waa ka nadiifiyey. Halkaana oo Dahabshiil ganacsi tahayna anuu kama saarin, ayagaa iskood u baxay. Gooja Cadda markay dhacday, niman Dhulbahantaa baa meeshaan gacanta ku hayay. Xoolihii baa lumay, si kala noqday, xoolihii bay qaarkood iska dhaceen meesha, shaqaalihii baa gacantii bixin weyday, dadkii wax ka disan jireen waa ka kala carareen, saasay uga baxeen. Anna waa iska cafiyey. Dugsi Qur-aan baan ka dhigay. 100 xawaaladood baa ii timid. Dugsi Qur-aan baan ka doortay. Waa masaajid, dugsi Qur-aan iyo meel khamro car dhiso. Meeshii khamrada Maraykan wuxuu ku waxay dhaheen 21 qol mall xaajda ka dhiso, car dhiso. War maxaa indaba dhigay? Maya, parkingkuna ma deeqa. War hadda meesha ganacsiga madaa iskale keliya? Dowladdii Maraykanka yaa soo ogolaatay meesha inaan dhisan karo, parkingkeedina igu filan yahay marka laga fiiriyo codeka iyo sharciga Maraykanka. Maxaa iga maya kama dhisi kartay parkingka maarata haddii Ilahay ku idmaayo. War maxaa maya club haddii Ilahay yani coffee shop, meel coffee shop ah kama dhisi kartid. Oo maxaa godoon? Anigaa waxaa ii furan oo xagee kaaga furan yahay? Waa waxaa la dhahaa Somali Entertainment Center. Waa meel turubka lagu ciyaaro. Soomaalidii hore qaarkood bay ku khamaari jireen, khamaar ku ciyaari jireen. Waxaa way turub bay ciyaarayaan maanta oo dhan, ninkii badiya yaa shaaha shubaya. Waa nooc khamaar ka mid a. Waayahay, liisaskii baa la soo saaray oo meeshaas maxay tahay? Waxaa ku qoran waxaa loo isticmaali karaa meeshaas recreational center, meel coffee shop ah maahan ee waa meel lagu baashaalo oo keliya. Coffee baan gadnaa sala, makhaayaddu ma gadaa? Haa, oo kaa shishaysaa. Sprite baan gadnaa, oo makhaayad ma gadaa? Haa. Qaxwa baan gadnaa, oo makhaayad ma gadaa? Haa. Biyaan gadnaa, oo makhaayad ma gadaa? Haa. Oo midkaan liquorka ma gadi jiray? Haa. Oo maaragtay faantada iyo waxaad gada maaragtay iyo biyaha iyo grocerygu ma gadaa? Haa. Oo maxaa waxaan ku daba dhigay? War adigu ka war, permit baan haystaa. Yuhuudkii iska lahaan jiray meeshaan yaa permit aan ka haystaa. City of Council, City of Columbus baa permit soo saxiixday in laga dhisi karo meeshaan coffee shop. Meeshaasna coffee shop haysanaayo. Car dhiso, carwe. 7 sano hadal yaana kugu daalin. 7daas sano aniga meesheedu faaruq weeye. Ayaguna 170,000 ilaa 200,000 bay ka qaataan meeshaan. Ganacsiyay ku heleen, credit bay ku dhisteen, bangiyaday tagaan, mallkaas annagaa leh, dayn ku qaado, mid kale ku qaado, guryo ku dhiso, mallal kale ku dhiso. Anna banaankaan aal. Car dhiso, caru dhowow, naga gado. Waryaa naga gado, ma dhisi naga gado. War ma gadahayo. War iga taga. War aliina lamaya. War Muslim ma tihiin? War ma ashaahataan? War Rabbi ma taqaanaan? War qoomku qoom ma aha, waa qoom. Bishii February ee sanadkii hore bay soo waceen. Maxaan leenahay? Trial March baan waxaan leenahay trial, maxkamaddii in la kala baxo. February 24 bay soo. Walaalo maskiinka allo, nin culamaa tahay, nin maaragtay imaamaa tahay, in adeerkayaa tahay, walaalkayaa tahay, walaalow nala heshii, waa ku baryaynaa, walaalow nala heshii. Masaasa wallaahi waxaan xasuusta Ilaahay qowlkiisii ahaa: "Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum," dhexdiina sama ka taliya, wanaag ka taliya, Alla ka cabsi, wasulxu khayr, peace is better, heshiiskaa fiican. Walaale, ma nabad baa rabtaan? Ma heshiis baa rabtaan? Celi, yaa dad khayaanay? Yaa cartel ah? Yaa maafiya ah? Yaa Ilaahay ka fog? Yaa sharci Maraykan ku ciyaaray? Yaa maskiin iyo Muslim dhacay? Yaa dhiig Muslim xalaalaystay? Yaa maal Muslim xalaalaystay? Yaa sharafta Muslimka xalaalaystay? Aan celi ahayn. Ii celi, war celi, war geela ii celi, war loo war celi, war ninka celi. Balaayo idin celisoo beerka Allayn ku dhufay. Yaa Muslim celiyey? Yaa xaaraan celiyey? Yaa geel celiyey? Yaa loo celiyey? Balaayo idin celcelisi qaab darana.
Oo suurad xumaa. Walaalow, nala heshiisaan. Haye, magistratekii baan hortagnay, ninkii qaadigaa baan hortagnay. Waa soo istaageen, annaguna waa soo lawyerkoodii, anna lawyerkaygii. "Buy me out or I buy you out," bay la soo istaageen meeshii. Ama naga gado ama aan kaa gadano. 5 sano ka hor maxaan ka diidanay? Waa kuwa ya rasiidkii iyo emailkii iyo wixii iyo waraaqihii. Waxa ay dhaheen 1.3 million naga siiso. February xilligaas ay ibaryayaan ka hor waxay dhaheen 1,300,000 waa kaaga badinaynaa ee naga gado. Ma gadayaan yidhi. 1.3 million, okay, nala heshii bay dhaheen. Qaadigii baa aniguna hadlay. Waxaan idhi, "Let us begin our mediation with good faith." War maaragtay, heshiiskeen aan daacadnimo iyo lilaahi iyo ikhlaas aan ku bilaabano. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu Allah. War qof daacada iyo qof khaa'ina miyaa siman? War ma gaal iyo muslim baa siman? War ma qol xalaal quuta iyo xaaraan ku naax baa siman? War ma mujrim criminal ah oo tuug oo cartel ah iyo innocent baa isku mid ah, walaalkayow? War ma sunni iyo bidci baa isku mid ah, walaalkayow? Maya, sina. Anaa la ii yimid. War daacad ku bilaaban. Qol baa la geynayaa, anna qol baa laga, iyagana qol baa la geeyey. Waxaan qiyaasay mediationkaas ama dhexdhexaadintaas taariikhda Maraykanka inay ahayd mediationkii ugu waktiga yaraa, muddadii ugu yareed ee dad Maraykana ee Maraykan jooga ay heshiis ku qaataan. Yaana sabab u ahaa? Ilaahay ka sokow, anigaa u ahaa. Qol baa la geeyey, anna qol baa la geeyey. War maxaa rabtaan? Daacadnimo. War maxaa rabtaan, yaa Banu Cali, Roodo Colaad, Ina Ciid, reer Xareed, Gaafayaal, haddii la reer Kabayare? War maxaa rabtaan? Buy me out or I buy you out. Ama naga gado ama aan kaa gadano. Anaa la ii yimid daacad miskiin Alleh. Waxaa idhi, walaalayaal, walaalaan nahay, Soomaali baan nahay, family baan nahay, Muslim baan nahay. Inta kambanigeenna isku darsanno oo kambani u dhiibanno, loss and profit aan qaybsanno, dhib iyo dheefba aan qaybsanno, kambanina u dhiibanno, kambanigeenna ha bulaalo. Waxaa iiga horreysay oo aan ku dhaafay, waxaa jira dhul ballaaran oo ka dambeeya meesha tan. 40,000 baa hadda kahor nin gaala igula heshiiyey. Intaysa dacweyn ka hor baan waxaan ku yidhi, walaalayaal, dhulkaana inta gadanno, shirkadeenna aan ballaarsanno, dhulkaana aan gadanno, parkingku ha noo weynaado. Waa markay igu qabsadeen, dhaheen parking ma haysano. Wararka xalay soo gaaraya inay ayagii gateen oo isdheheen parkingkana gata, sartaana gadka, cargooyinkii aad dhisan jirteenna ka dhistay meeshaan, miskiinkaan aan la darbe la dhaco ka tuura meesha. Anaa la ii yimid, waraan isku darsanno aan dhib iyo dheefbay. Maya walaalayaalow, 41% waa tii labaad. 41% baan idinka gaday, idinka gaday oo aad igu leedihiin. Wixiini aan idiin jaro, aniguna waxaygii aan goosto, aan noqonno two separate parcels, laba sarood oo daris ah, parkingkuna ka dhexeeyo, isnabadgelisa, walaalo ah, nin walba wixiisa uu leeyahay, aan saa ku kala joogno. Iyo waa diideen. Maxaa rabtaan? Buy me out or I buy you out. Waaba meeshaan Ingiriiska kusoo bartay. Ama iga gado ama aan kaa gato. 7 sanaan diidanaa inaan dhaho waa gadanayaa. Saire, I buy you out, anaa kaa gadanayaan ku yiri. Warka soo koob, anaa gadanaya. 700,000 qaado, 400 may igu darsatay, 700,000 iyo 100 hala igu daro. Fiiri, markaan ku leeyahay wuxuu ahaa heshiiskii ugu waqtiga yaraa, mediationka ugu yaraa. 700, 100 ha igu daro. Sairi, waa kugu daray 800. War 800 aan qaado. Maya, 100 kale ha igu daro. Sair, waa kugu daray 900 aan qaado. So inta gasa, maya, 100 kale ha la igu daro. Sair, 900 qaado. Maya, 100 kale ha sair, 1 million. Sare, war istaag. Maya, iyo 100 kale ha la igu daro. Sair, waa lagugu daray $101 million. Gaaladii iyo muslimkii baan ta yaabay baa la yidhi, no way, stop, intaa ku jooji. Sinimaya, please, 50 hala igu daro, 50, 50, 50. Saa gaalkii baa, wallaahi gaalkii baa saa ii fiiriyey, suu yidhi, Lord, Rabbi buu yidhi. Saa Rabbi baa faxan. Hal mar baan waxaa idhi, Rabbulcaalamiin, the Lord of the worlds, I have accepted, waa aqbalay. Allah baa weyn, ninka aamina awood leh. Deal is done. Wajaba albaycu, waa waajibay baycii. Maxay Lahaayeen ninkan waa gadanayaa, ma dhahay, waa gatay baan idhi. Gar celi kaa gashay iyo garab qalloocday, googo iyo gablan iyo guri ba'ay baa u dambeeya. Ilaahay wax kuguma daro kuwaas miskiinka Allow. Walaalkayga muslimka ka taxadar, waa bannaan tahay fajarada daalimiinta mujrimiinta in laga digo. Waa aqbalay. Sayn 4 bilood aan ugu siiyo saa irmay, 4 bilood maa, 6 bilood baan ku siinayaa. Saa la yidhi, 6 bilood miskiinka Allow haddaad ku bixin weydid, adiga maxay ku siinayaan? Saa war intoo kale anigana isiiya. Maya, ma siinayno, maya, maya. 1 milyan baan siinaynaa bay dheheen. $1 million baan siinaynaa, 1 milyan baan siinaynaa. Waaya, masaajidkan hadda ogow, meeshaas masaajid Ilaahay weeye, masaajid bay ahaanaysaa. Ama anigu aan ka tago ama anigu aan joogo ama ayagoo aan la harin, masaajidkaas masaajid buu ahaanaya. Sartaan masaajid baa iska lahaa, xaaraan ku naax unbaa inkiri kara taas. Bayd Ilaahay baa sartoo dhan iska lahaa. Waa ku aaminay anigu, lacag ma haysan, bangi waa ka cararay. Walaalo, waxaa tiri baydkaan badbaadino, masaajidkaan badbaadino, inaguna ganacsiga inta kale aan wada yeelano. Masaajidku asagaa sarta iska leh, ama aan joogo ama aan ka tago, waa masaajid Ilaahay. Haddaad carwo iyo guryo ka dhisanaysaan, Ilaahay baa maalinta qiyaama idinla xisaabtamin. 6 bilood ku bixi, Dabcasarow. Haddaad gadan weydidna, adigu 6 bilood ka dambaysa intaa qaado. Khiyaanada ugu weyn oo ay sameeyeen oo fiirsa, walaalka iyo walaashayay. Qoomkan marka lagu leeyahay waa garbage, waa qurun, waa kuwaan oo kale. Waa garbage marka lagu leeyahay, waa stealers marka lagu leeyahay, waa kuwaan oo kale. Waxaa qodobka A iyo B lagu heshiiyey, waxaa la yidhi waa in aad waa heshiiska ka mid ah in si maskiinka Alle Xaaji Dabcasar uu u helo maalgashi, dad maalgeliya oo maalgashi gaal iyo muslimba, ama bangiyaha muslima ama kuwa gaalaha maalgeliyeen ama Soomaali la gelaysa ha maalgashato. Waraaqaha oo dhan waa inaad siisaan, tax return, bank statements, haddii la kudma leases, caqdiyada dadka degan oo ganacsiga degan, leasekii keena, statementkii keen, contractkii keen, wax walba oo documentska one iyo two keen baa la yidhi, waa inaad siisaa. Khiyaanada ugu weyn waa kana marka mooryaan cartel ah. Maree kaba yara xalaal iyo xaaraam kala yaqaan? Ma Gaafaaba xaraam iyo xalaal kala yaqaana? Ma Cumar Aadan baa xalaal iyo xaaraam kala yaqaana? Ma Siciid Ciid baa yaqaana xaraam iyo xalaal? Ma Roodo Colaad baa xalaal iyo xaaraam kala taqaana? Ma Ree Xareed baa xalaal iyo xaaraam kala yaqaana? No, they don't know, they don't, ma yaqaanaan. Maxay sameeyeen? Waraaqihii kale badasha Soomaaliya ninkaas iyo waraaqihii 11 beri bay aamusnaayeen. Maalintii 11aad bay ii yimaadeen, laakiin anigu isla maalintii baan soo kacay, makhaayadaan tegey. Walaala, kira meeqad bixisaa? Intaasaan bixiyaa. Waxaan u imid wiilka ina Dudumo Dhulbaante. Walaala, maxaad bixi? 3000 baa nala ka qaada. Annagoo caqdigiina caqdigiina waana waabaya waabaya waa bangigan hadda kuu furi karaa statementkeedii la bangiga xoog baan isugu daray. Anaa hadda isku daray, 2 bilood ka hor miyaan isku daray? Xoog baan isugu daray. Waxaan ayaa wixii Paradise bixin jirtay oo bangigu bixin jiray 7500, 8000. Mareexaan oo dhan baa inta garta galay, Mareexa 10,000 bay dheheen. War 8000 uga dhigo, 7500. Maxay sameeyeen? Khiyaano. Lacagta qaarna cash bay ku qaataan, qaarna check bay ku qaataan. Waa fraud, waa xarig dalka Maraykanka. Meel 14,000 bishii laga helo bay waxay dheheen sartatan waxaan ka helnaa sanadkoo dhan 14,000. Si ay u qariyaan canshuurtii bay qariyeen, canshuurtii oo qariyeen, fraud ay sameeyeen, lacagtii khiyaano ku qaadanayeen, tuuganimo ay sameeyeen. Waxaa ku filan keliya subpoena lagu dhufto dadka tenantska ah, waana qarsan yihiin. Koonadiina waa haynaa. Kan 3000 buu bixin jiray, bakhaayadu intoo kale waxay saddex jibaar bay bixin jirtay. Kan kaloo groceryguna isagu wuxuu bixin jiray 3000, 2800, 3000. Waxyaalaha yaab kale, gabar Ogaadeenaa degan ma inkirsana. War xoolaha waa bixinaa, Ilaahay ka yaabo, maxaa tuuganimadin ku wata? War Ogaadeen la ganacso, dad xalaal quutaa weeye. Oo nin Dhulbahantaa degan turubka baa iska ciyaareen. Adeer, lacagta waa bixinaa, diyaarna waa kuulanahay xoolahaaga inaan ku siino. War waryaa alla yaqaana, kaala aduu qoomkaan aduu kumaartay, kaala ka fuji, kaala xalaal iyo xaaraan ka inay kala yaqaanaan, kaala tus, kaala kala tus. Calaa kullin waraaqii bay bedeleen, haba bedeleen. Ayagiibaa waxay leeyihiin, war markaad meeshaan la wareegtid, annagaa diyaar kuula ah hantidaadii inaan ku siino iyo wixii aad nagula heshiisid, annagaa diyaar kuula ah. Kaama inkirsanin walaalow xoolahaaga, kaamana inkiri doonee. Annagaa walaalayaalow iska kaayadaa walaalow. Nimankaa is haysataan oo daalimiinta ah oo wax bedelaya ayaga cayrso, annagu lacagta waa bixinaa walaalow. Maxaa ku filan subpoena in lagu qabto kulligood?
Statementkii la keeno, markhaatiga la keeno, tenantska la keeno. Af been ninkii sheegana waa xarig. Nin sheega, nin walbana waa la dhaarinaya. Bibleka gaalada lagu dhaariya dadka ayagoo dhan baa la dhaarinaya. Yes, I do. Ma tiri haa, car been sheeg, waa xarig. Marka lagu leeyahay dadka kanu waa garbage, waa noocaas oo kale. Waxaa weeye marka walaalayaal, liisaskii bay bedeleen, fraud bay sameeyeen. Lawyeradii maxkamaddii arkay, "Don't worry," baa la yidhi, waxaan keliya sartaada gado. Waraaqihii statementiyada ahaa marka bay qaarna keeneen, qaarna diideen. Usbuucii ugu dambeeyey 6da bilood bay waraaqihii keeneen. Motion baan samaynay aan leenahay extension of time, 4 months baan u baahanay oo ay dayaceen. 31st ilaa iyo bisha 31da bisha ayaan u baahannahay waqti. Waqtigii ay dayaceen maadaama ay waraaqihii la soo daaheen oo kas u sameeyeen, forgeryna sameeyeen. Waraaqihii markaan geysanay motion bay ku dhufteen. 31dii markii la gaaray December oo aan qabsanay, yaa warqad loo qoray leeyahay lacagtiina waa idiin diyaar, 1,150,000 baa diyaarina. Banu Celi, reer Xareed, reer Gaafaa, reer Kabayare, Roodo Colaad, Siciid Ciid, Maxamed Ciid, kaalaya lacagtiinii qaata, kaalaya lacagtiinii qaata, lacagtiinii waa idin diyaar. Miskiinka alle meeshuu doonaa ka keeno, 1,150,000 baa idin diyaar, kaalaya qaata. Warqad bay soo qoraan, maya, lacagta ma qaadanayno. Bababababa. War lacagtiina qaataa la yidhi, waa idin diyaare. Maxkamaddii baa la gaarsiiyey, waa ordeen, mooshin bay ku dhufteen, waktigii baa dhacay, haddii la kudmahayo kan weeye, waktigii ma dhicina, idinkaa waraaqihii dib u dhigay baa la yidhi. Waxaa weeye lacagtoodii waa u diyaar. Maxay sameeyeen oo kale? Aniga waxaa ii bannaan hadda markaan hadlayo, contractigii bay jabsheen. Waxaan ku heshiinay dadka muslimiinta ah Soomaaliyeed in aan ganacsiga ilaalino, ama aan ka gato ama aan ka gato, aan aamuso oo aan faraha ka qaado, oo aan faraha ka qaado. Way khayaaneen, ma aamusayo. Marka heshiiskii bay jabiyeen. Run baan sheegayaa, waxaan sheegaya waa run. Maadaama heshiiskii ay jabiyeen, caawa iyo beri baan dhawaaqi karaa. Waa ordeen, waxay dheheen heshiiskii yaa lagu khasbo, ninkaana TikTok uu ka hadlaa, waa tarjumaan maalin walba. Hadda hadalkan waa tarjumayaan, laakiin ayagu lid ku yahay, sababta ninkan tuug baaba leeyahay, anaa baa markhaatiga, ninkan waaba tuug. Dadkaanu Maraykan bay dhaceen, shacabkii Maraykanka dhaceen, dhibaatay shacabka ku yihiin. Meel daran Allah ka tuuraan leenahay, Ilaahay kuwa ka naga qabo, tarxiil iyo deportation Allah ay ku dhufto. Saasaan leenahay annaga hadda leh. Waxa aan ka celinayo waa bayd Ilaahay, waa masaajid Ilaahay oo maaragtay anigu aan siira ka bilaabay maanta, siiraan ka bilaabay. Oo maxaa ku qoran horta ciwaanka? Maxaa ku qoran masaajidka? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah baa ku iyo macnaheedii, laa macbuuda bixaqin ila. Gaal kastoo imaa fiirinaya, there is no deity worthy of worship except Allah. Allah mayo ilaa kale xaq lagu. Intaas maalin wataan waa ooyey. Laa ilaaha ila Allah inay kor noqoto baan rabaa. Geeskaasna waa ku dhegantahay, geeskaasna waa ku dhegantah. Intaasaa 200 oo milyan aan ka jeclahay. Gaal kasta halkaas soo mara wuu arkayaa, waddaduu ka arkayaa laa ilaaha ila Allah iyo macnaheedii laa macbuuda bixaqin ila Allah. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Kuwana adduunya rabaan, kuwana aakhiro. Waxaa dhacday marka walaalayaal, hadal yaan ku daalin, nimankii 150 beenood bay isku daba xiriiriyeen. Wala soo waaldaay, waqtigii baa ka dhacay, kan weeye. Xalay oo dhan jarteen baa nagu dhex jiray. Ogow, maxaan ku yidhi? Odayaashoodu iyo shiikhooda iyo shariifkoodu waa wixii reer Xaaji Suleymaan ay kula dhaqmeen, anigana ay kula dhaqmayaan. War waxaagi lacagtii baan kaa guddoomaynaa, walaalow, saa nagu sug. Maalintii ku xigtayna mooshin bay ku dhufteen oo mooshinkayga aan lahaa. War nimanka kale anigu waxaan la qaylinayo waa dulmiga iga daaya, khiyaanada iga daaya. Haddana waxaan la qaylinaya waa intaas. Soomaaliya baryahan ma waxaa aragteen anoo TikTok soo gala? May, waa aamus. Facebook anoo ka hadlay ma aragteen? Maya. Celi dartood baan uga tegay si intaan jidboodo anaa u hadlin, laakiin maanta waa ii bannaan tahay. Sanadaha soo socda o dhanna hadal baan waday, lacag ma raba anugu, laakiin afkayga ayaa xiraya. Run baan sheegi. Car kaale afkayga dabool, car reer Kabayarow kaale afkayga daboola, car reer Xareedow kaale afkayga daboola.
Roodo Colaaday, kaale afkayga dabool. Siciid Maxamed Ciidow, kaale afkayga dabool. Cuquba iyo calaama idinku dhacday. Lix idinkayn ka midan dhulkay ku jiraan hoostiisa, waanay ku socotaa habaarku. Ceb iyo cala Allana waa ku dhici. Soomaalina fangoran Allayn ka dhig. War markaan idhi waaye, lacagtii baan idin hayaa, odayaashoodii waxaad arkeen, lacagtii baan guddoomaynaa. Xalay oo dhan Majeerteen baa nagu dhex jiray. Maxay dhaheen? Saada taagan yihiin. Looyarkii baa horta warqadiisa qoray. War ninkii waxay nimankii waxay leeyihiin, lacagtii haddii aad diyaarisid xataa ma yeelayno, ma aqbalayno, dhibba naguma, lacagtii waa diyaar. Ilaahay madaxooda ha ka shubo. Ayagaa i baday bangi inaan aado, soo ma weliba bangi islaamiya la leeyahay. Anugu rabana ma xalaalaysan. Siiraan ka bilaabay masaajidkii si anaa gadaya siiro. Bangi baa dhul iska sarti qaadanaya. Anigu magaalahii baa sarti, ayagaa lacagtii qaadanaya. Anigu siiraan ka bilaabaya, 20 sano, 30 sano inaan ku bixiyo lacagtaas si aan masaajidkaa u badbaadiyo. Waaya, Majeerteen baana dhex galay, Jarteenkaan ku qanacsana, Majeerteenkaan baana dhex galay. Xalay oo dhan, shalay oo dhan waa iskula jirna, khadkaa iskula jirna. Maxay dhaheen? Maya, waxaan maqalnay hor ninkii lacag baa loo ogolaaday, 1,400,000 baa loo ogolaaday kun niyo 1,400,000 baa annaga hana siiyo. Ogo nimanka maxaan ku heshiinay? 1,150,000, 1,400,000 hana siiyo. Maxaa yeelay sicirkii Maraykan oo dhan baa kacay. Garar celi kaa gashay iyo garabba googo baa u dambaysa. Dad mooryaana oo jiri ah oo aan cahdi lahayn oo aan ballan lahayn oo aan imaan lahayn oo xalaal iyo xaaraan aan kala aqoonin. Celi dheh, balaaya idin celisi iyo xaaraan celiya. War geel celi, war ninka celi. Intaas wax kaloo ma celinaya, xaaraan iyo geel balaaya celinayaan, balaaya celinaya. Celi, war celi, war celi, war celi, celi, war looda, war balaaya idin celisi, balaaya idin celisi. Ka jooga xaaraanta. Maxay taagan yihiin? Maya, heshiiskii ma aqbalayno. Oo maxay rabaan? 5 sano oo kale, 6 sano oo kale dacwad cusub hadda inaan galno, kow bilowno oo halkan maalin walbaan ka qaylino, iska nacaladno, iska habaarno. Cuqubayn ku dhacday, habaarayn ku dhaca, guriba ay noqda. Carruurtiina nimanka naagaha ku carara nimankan, carruurtooy aabayaalkiin waa tuug, ogaada. War waxa kan arka, muslimow, war waxaan arka baa socon. Anigu heesaha ma dhagaysto, laakiin gabar Saado Cali la yidhaahdo oo Xamar looga takhallusay oo nimanka madaxda ay ka takhalluseen, yaa hees caan oo ay leedahay waad garanaysaa. Haddi aryaa aan kuu taliyo, ii talin maydid. Ar ii tali, kuu talin maa. Aran tashanno, tashan mayno. Aran kala tagno, kala tagi mayne. Yaa daabka qorigaas dhag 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 dhag, waa celi. War celiyaw, aan heshiino, heshiin mayno. War walaalow, ii tali, kuu talin maa. Waraan kuu taliyo, ii talin maydi. War celiya, waan kala tagno, kala tegi mayno. War aan wada joogo, war kala tegi mayno weligan dagaal. War yaa Alla yaqaan oo ummadda rasuulka ah. War qoomkan nin baadiye ka yimid, Mr Kabayare, from geel, from baadiye to New York, Washington, Columbus, geel dhici jiray. Xaaji Dabacsan oo kusoo koray, labada bug mid bay gelin. Xaaraan ka xishooda, haddii la dhaco ka xishooda, af ka qabsada. War annagu xalaal quutaana. Xalay Majarteenkii nagu dhex jiray maxaan ku idhi? War maalkooda waa iga xaaraan oo hantidooda waa iga xaaraan. Soo 1,400,000 ma rabaan? Laba midood, waxba yaanaan gadin, anna ha iga gadan, anna yaana kaa gadan. Haddeertaan oo la joogo anigu waxaagii qiimo ilama lahan. Walaalow, waxaagii aan kuu jaro, walaalow, sartaadii aan kuu gooyo, lahaw, ha kuu qaali noqoto, qaali ha kuu noqoto, ha kuu fiicnaato. Walaalow, diyaar waxaan kuula ahay bangiyadan iyo waxaan naga daa. Sartaadii haddaan diyaar ku, haddaad shala khaldantay oo as leedahay Dabac Sar baa ku dhacay, kuma dhacayee. Walaalow, waxaagii aan kuu jaro haddeeraan diyaar kuwa. Walaalow, kaalay, kaala walaalow. Ma diiday? Muxuu rabaa saw? 1,400,000 Dabca Sarow keen. Waxaan ku idhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." War markaa hadlaysaan cadaalad ku hadla, walow calaa anfusikum, ilaa naftaadaba may waxa kaloo lidu. Waxaan ku dul akhriyey: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin", ay laa yaxmilannakum bugdu qawmin, qoom aad nacayb nacab tahay, nacaybkaas yuusan kugu xambaarin, calaa an laa tacdilu. Cadaalad darro, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad la imow, taasaa Alla ka cabsi ku dhow. War 1,400,000 soo igama rabtid, aniga isii. Soo 41% ma deganid, aniguna 59% ma deganid. 1,400,000 aniga isii, walaalo gacaliyo, anaa kaa tagaaye. Kaala qaado, anaa kaaga tagaaye. Maya, haddii laa kid maayo, kuma siinaayo walaalo. Kaala adigu marka waaye, walaalo, iga tag marka waayahay. War ummadda Soomaaliyeeday, musiibo iyo balaayo iyo daalimnimo iyo xaaraantu waa xaaraam. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, nimankaasi xoollaan bay dhigeen oo waa iduleeyeen oo xanuun bay igu rideen oo waa ii xog sheegteen oo shalayto anaa heerkaa gaarsiiyey, sababtoo anaa aaminay oo waxaygii u dhiibay, anaa maaragtay shar u saxiixay, anaa xoolahayga u saxiixay. Kabacdina markii dulmi 1 milyan oo magdhow aan dalbanayay, walaalow nala heshii markay dheena, malyankii inta ka tanaasulay, maadaama 7 sano meeshaydu hantidaydu ay xirnayd, ayaguna daldalanayeen oo malaayiin dollar ka heleen, halkii malyanna waa ka tanaasulay. Mar labaad baan haddana u tanaasulay, mar saddexaad baan u tanaasulay. Maantana waa kuwana. Waa in 5 sano oo dambe oo dacwo ay socoto. Heshiiska hore waa burburay. Maxkamad iyo been iyo laaluush iyo strike motion strike iyo waxaas ma socoto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed inaan hadlo xaq iyo gar weeye, inaan hadlo oo aan qayliyo oo aan dhaho "Yaa muslimiin, yaa Allah" ka hor aan dhaho, daalimiinta arkay inaan dhaho waa ii bannaanta. Laa yuxibu Allahu aljahr. Soomaaliyeeday, Soomaaliyay, dhaqan baynu leenahay oo diin baynu leenahay oo waxaan nahay dad muslimiina oo waxay nahay dad Soomaaliyeed oo dhibkana haysta waad ogtihiin, oo abaarta jirta waad ogtihiin, oo dalkeennii dagaalada aafeeyey waad ogtihiin, oo dulmiga ka jira waad ogtihiin, oo qurbaha dulmiga ka jira waad ogtihiin. Warka iyaan dhan waa la tarjumayaa, ayaguna waa tarjumayaan, maxkamadaha la geenayaa, Soomaali ee baa la gelinaya, hore laga tarjumaya. Anoo tug tug dhalay kuwa ayaa la tarjumaya. Ya Soomaaliya, aan heshiino, aan walaalowno, aan caruureyna badbaadsanno, aan jaaliyadeenna badbaadsanno, aan dulmiga iska dayno, aan khiyaanada iska dayno, aan dhabarjabinta iska dayno, aan Alla ka yaabno, aan dulmi qofka gardaran aan qabanno, ka laga gardaran yahay aan u hilino, aan xaqa u hilino, aan maaragtay aan ku dilo, ku dilo, ku dilo, ku dilo. Aamus ma dhacayso, aamusi maayo. Iga daa dulmiga, dhaca iga daa, boobka iga daa, xaaraanta iga daa. Walaalow, lacagtaada iga qaado, iga ho walaalow, walaalow, lacagtaadii baan diyaar kule, iga qaado walaalow, iga tag walaalow, waa heshiine walaalow, 7 sanaad maxkamaddii waa hayse walaalow, magdhow kaama rabin, labada bug mid bay geli, waa kuu tanaasulay. Lacag 400,000 baad igu darsatay, hal saddex jibbaar baad iga dalbat, hayaanku idhi walaalow, iga qaado lacagtaadii. Wixii ku siinaya baa ku siinaya ee qaado lacagtaadii, iga tag walaalow, qaado. Ummadday markhaati ka ahaada, dacwad gaal iiga rayn maysid, ma dhammaato. Gaaladii halkaan igu haysta halkaa u dhaqaaqday, been iyo tuuganimo iyo xaaraan godkaad qodaysid adaa ku dhacaya. Nambarba nambar buu kuu gudbin. Ninka la goobayo waa adiga maanta, aniga maaha. War naftaada badbaadso, war lafahaaga badbaadso, war dacwad waxa iga qaadi mase iga tag. War ninka taraam sheegayo goobayo waa adiga, war aniga maaha. War waad is ogtahay, war ceebtaada la asturo, war iga tag. War ceebtaada faagfaagi maayo, war kuma cayrsanayo, war ab iyo isir jaajuusnimo umalihi, war iga tag. War lacagtaada iga qaado, 1,150,000 soo maaha, war iga qaado, iga tag. War allaa allamay, war ma ashaadataa, war iga qaado. Ma diiday anugu inaan kaaga tago, waxba ila maaha, laakiin waxaan kaa rabaa 5 sano ka hor waxaad igula heshiisay isii, anaaba kaaga teginay. War soo meeshaan maada jeclaanin, war meeshaan yartaasoo lagaama celin waayin, war xaaraan ha ku raadsan, anaaba diyaar kuwa walaalow idhe, walaalow miskiinka in adeerkayow, walaalow idhe, aniga walaalow idhe.
Aniga ii ima, walaalow, meeshaan waan jeclahay, walaalow, waan jeclahay, waan ka helay, waan caashaqay, walaalow, ii xalaale, walaalow, walaalow, idheh. Maxaa ii boobaysaa? Maxaa ii dhacaysaa? Maxaa igu xog sheeganaysaa? Maxaa ii khiyaanaysaa? Maxaa igu been abuuranaysaa? Ma haddaad igu dhacdo been iyo laaluush iyo xaaraan iyo khiyaano iyo waraaqa la bedela iyo forgery iyo waraaqa la qariyo iyo haddaad igu dhacdo, ma xalaal bay ku tahay? Maya, kuma tukan kartid. Waa salaad laguma tukan karo, waa xaaraam. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalkiina dhexdiinna xaaraan ha ku cuninin, xaaraan ha ku cuninin. Laba hab yaa xaaraan lagu dhacaa xoolaha dadka muslimiinta lagu dhacaa iyo gaalba. Mid waxa weeyaan alcudwaanu saar alwaadix lilnahbi wasariqati, si cad oo bareera yaa qofka gurigiisii iyo daartiisii yaa la bileelqaysanaya, iyo gaarigiisii iyo naagtiisii iyo carruurtii la bilqaysanaya. Waa wixii Soomaaliya ka jira. الثاني midda labaad waxa weeye laisku dhaco waxa weeyaan العدوان الخادع بالنصب والاحتيال والنفاق على والالتفاء على القانون. Waa xeelad iyo khiyaano yaa qofkii dhinaca qaanuunka iyo sharciga iyo maxkamada lagu dhacaya. Waraaqaa la isdaba marinaya, waraaqaa la qarinaya, kuwaa dib loo dhigaya, liis baa la bedelaya, dib baa loo dhigaya. 59 khiyaano yaa maxkamadii lala tegaya, laaluush baa la bixinaya, looyarkii iyo judgeka isu irjabinaya, dam maskiinkii Allah maarata dilaa kudmaayo halkaa lagu ridaya. Wallaahi baana inkaga haraynin, oo bilaahi baana inkaga haraynin, oo tallaahi baana inkaga haraynin. 15 sanaan masaajidkaas difaacaya oo Ilaahay darta u difaacaya. Wallaahi baana inkaga haraynin. Celiyow yaa inaad ku guulaysanayna aayar ii imaado, waxaad tidhaahdaan, "Walaalle, meeshan waa caashaqnay, inaad erkayo, we love this place, please, you're our cousin, nooga tag, annaga na siiyo." Miskiinka Allah tahay, nin adduunyo jecel ma tihid. Adduunyo ka soo noolaatay, soo guursatay, soo cuntay, soo cabtay, soo noolaatay, adduunyo soo raamsatay, oday baad sii noqotay, 60kii baad ku dhowdahay. Miskiinka Allow, godkaad qabriga u saaran tahay, waa xalaal quutaa tahay, noo xalaale. Waxaan rabnaa ka qarni ka qarni generationada soo socda Soomaaliyeed inaan meesha tan oo ah saldhigga Soomaaliyeed inaan ugu khidmayno. Anaaba ku faraxsanaan lahaa. Maxaad ii dhacaysaa marka? Maa gogasha soo fadhiisatid oo tiraada, inaad yaro, walaalow, ii xalaale, miskiinka Allow, walaalow, ii xalaale. Meeqa masaajid baa laga dhaca aniga? Masaajidda magaalada anaa dhisay. Meeshaan kaloo aad maanta hadda aad la wareegteen oo Masjid Abu Hureyre iyo oo wadaadkii miskiinka gal jecel Soomaalida iyo gaalada isla khaarijiyeen, yaa dhisay? Yaa dhulkaas dhisay? Yaa dhisay masaajid Masjid Abu Hureyre? Anaa dhisay. Masjid Salaama oo Soomaalida dhan ku tukato, asagana yaa aasaasay? Xagee lagu aasaasay? Meeshaan dhisay baa lagu aasaasay. Ibnu Taymiya waxbaan ka dhisay, saxaaba waxbaan ka dhisay, magaalada masaajidadeeda waxbaan ka dhisay. Masaajidka aan ugu jeclahay waa masaajidada laga dhacay markaan ku tukado. Soomaalida tukanaysa, masaajidada jamaacada ugu badan ay ku tukata maanta wey. War ma anaaba kugu haysan lahaa? Walaalow, masaajidku masaajid ha ahaado. Sartaan aniga igu wareeji, miskiinka Allow, ina adeero, ii xalaale, xalaal walaal. وأحل الله البيع وحرم الربا. Marka labada dariiq keebaa khatarsan? Labada tuugnimo, midka celigaa khatarsan iyo Roodo Colaad iyo Maxamed Saciid iyo reer Gaafa iyo Xareed iyo tuuganimada ay ku jiraan yaa ka weyn tuuganimada mooryaanta ee billiqada ah? Midda sharciga iyo qaanuunka iyo xeeradda iyo dhagdhagta iyo laaluushka iyo iljabinta iyo looyar iyo judge iyo laysku dhaco oo maskiina la dhacayo yaa ugu daran. ولعل الطريق الثاني أخطر والأسوأ لما فيه من استغفال واستدراج، وقد يكون أخذ المال من الطرف الآخر بموافقته وبغطاء قانوني غير صحيح. قانون sax ahayn iyo qodobo saxan ahayn oo naaqusa oo maskiinkii ku aaminay lagu khayaanayo. Ileen anigu 59% baan leeyahay, 41 bay lahaayeen. Tuugyo kuma aamini, waxbaad iga galatay, intaas aad leedahana weligay anaa xukumi lahaa. Jaanisna umaysa heleen, laakiin Ilaahay baa qadaray. Wax kastoo Ilaahay qadarana khayr weeyaan. Ya xanuun badnaato, ha kuula muuqato xanuun, laakiin waxaan dhacay kan waa meeshay ku cirib go'i lahaayeen, tan waa meeshay ku baabi'i lahaayeen, tan.
Waa meeshii wax lagu cibro qaato ka dhici lahaayeen. Tan waa meeshii tuug lagu waayi lahaa. Tan waa meeshii cartel iyo maafiya lagu waayi lahaa. Tan waa meeshii kuwa sumcaddeenna iyo magaceenna dili lahaa gurigoodu bii lahaa, garbage oo dhan Ilaahay naga qaban lahaa, Ilaahay idankiis. Marka waxaa khatarsan midka dambe oo xeeladda iyo khiyaanada qofku aaminay oo maskiina lagu khiyaanayo. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil baayil, xoolihiinna xaaraan dhexdiinna ku cununina. Walaalayaal, dhaqankeenni Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka gaalba wax ka soo horjeeda weeyaan. Marka aayaddanna waxay aad uga digaysaa midaan dambe, aad uga digaysaa. Taas waaba la arkaaba: wasaariqu wasaariqatu iyo qutaacu turuqi, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi. War fiiri dadkan mooryaanta oo jidka goynaya oo isbaarada dhiganaya, gacmaha iyo lugaha isdhaaf alla u gooya la yidhi, hala salbiyo, hala salbiyo. War waxa kan Allah naga qabto, Allow naga qabaan leenahay. Rabbi ow naga qabo, Rabbow iimaanka ku soo celi oo caqliga ku soo celi oo islaamnimada ku soo celi oo tolnimada ku soo celi oo laa ilaaha ila Allah ku soo celi, Muxamadu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Hadday diidaanna Allow naga qabo, Allow naga qabo, Allow naga qabo, Allow naga qabo, Rabbiyow naga qabo. Waana dhibeen oo masaajidka Ilaahay 13 sano xiran yahay oo maar hanti xaaraana oo anigu aan u gartay 1,150,000 maantay sar anigu aan iska leeyahay maanta dayn inaan kow ka bilaabo oo aan galoodha war iga qaato iga taga. War wixiini aan idiin jaro, taasaa ii fudud. Iyo wixiina yeesha, anna waxayga aan yeesho. War i nabadgeliyaan i nabadgeliyo. Waa diidna, kulama joogayno. Waxyaalahay gaalada igu dheen waxaa ka mid ah Mr Haji. Markaa war walaalayaalow, aan idiin jaro wixiina. No, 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 they're divorcing you. Waa lagu furayaa, waa lagu furayaa, Mr Xaaji. Sani ma lay furayaa? Tii la furay fadhi uma yaalo, fadhi ima yaalo, ima yaalo, fadhi ima yaalo, no fadhi, waa lay furayaa. Ama yeel ama diid, waa lagu furayaa. Hee, furiinkiina waa layga diiday. Ka war furiinkii? Celi diide, celiya waan isfurno, celiya waan isfurno, hee aan wada joogno, isdhaqanno, diiday. Aan ku dhaqda, diiday. Haye, aan isfurno.